Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa meel fagaaraa ku burburisay khamri tiro badan oo ay ciidamada booliiska ee gobolkani Sanaag ay kasoo qabteen degmada Yufle ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay garsoore Sharmaaka Faarax Ismaaciil.
Halka ku fulinaynaa 43 dhalo oo khamri ah oo lagu soo qabtay dembiilayaal Faysal Maxamuud Cabdi iyo Dembiil Yuusuf Xood oo fakad ah. Maxkamadduna ku xukuntay Faysal Maxamuud Cabdi inay Ifraax Maxamed, 32 jir ah, 3 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo Somaliland shiliga. Sidoo kale Dhimbiil Yuusuf Xood oo fakada waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xadhiga iyo 4 milyan oo Somaliland shiliga. Gaadhiga lagu soo qabtayna, siduu dhigayo xeer lambar 21/2002, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, in 5% lagu ganaaxo, 5%, 5% qiimihiisa. Waxay kaloo maxkamaddu go'aamisay in mukhaadaraadkan la baabi'iyo. Mukhaadaraadkanina waa umul khabaa'is, dembi oo dhan waa kuwa ugu horseeda ummadda, waxaanuna bulshada ka
Dhankoodana waxaa halkaasi goobjoog ahaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo xeerlaaliyaha gobolka Sanaag, iyagoo labadooduba ammaan kala duwan usoo jeediyey ciidamada booliiska ee gobolka Sanaag.
Garsoorku arrintaa dib u eego, gaadiidkaa lala wareego, khamriga lagu soo qabto qaadi maayaan. Markaynu dhowr gaadhi la wareegno, gaadhi dambe khamri qaadi maayo. Garsoorkana aad baan ugu hambalyaynayaa, ciidamada amniguna meel kastay joogaanba.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska ee hawshan soo qabtay, ku soo guulaystay, dadweynaha ka qabtay waxaa xun ee ma garanaysaa mushkiladda ah ee dhibaatooyinka oo dhan horseedka u ah, nabadgelyo xumada, ee ma garanaysa xumaanta, wax walba horseedka u ah isagu. Dadweynaha magaalada Ceerigaabo ama dadweynaha gobolka Sanaagna waxaan ka codsanayaa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.